Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi intii aanu soo gaadhin magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalsheekh, Kalmac iyo Yufle, iyadoo bulshada ku dhaqan deegaanka Yufle ay taageero weyn u muujiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madashaana waxaa shacabkii reer Yufle kala hadlay madaxda dhaqanka, maamulka gobolka iyo xubno ka mida golaha wasiirada.
Madaxweynaha qaranku ha noolaado, mar labaad iyo mar saddexaadba kursiga ha hanto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin deegaanka Yufle. Socod dheer buu madaxweynuhu soo galay, socodkiina waa sii socon doonaa.
Degmadii Yufle ama Daarasalaam oo aan hal diidan lahayn ku soo dhowow. Waad hanatay kursiga, haddeera waa kugu celinaynaa.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Yufle oo wakhti badan jirtay baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waa magaalooyinkii Kulmiye uu sida fiican doorashada uga galay.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhoweynaa degmada Yifle, afaafka hore magaalada Ceerigaabo. Halkii shacabka joogay reer Yifle iyo madaxweyne Kulmiye waa walaalo, waana isyaqaaniin. Yifle waa Kulmiye, Kulmiyena waa Yufle. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha?
Sidaa noogu soo dhowayseen degmada Yufle, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Magaalada tani waxay ku midaysan tahay xisbiga Kulmiye dhinac walba, daan kastaba ha ahaatee. Waxaynuna kaga xisaabtamaynaa sidaa ay u soo baxeen baa ka rasmi ah oo ka niyada. Waa magaalo Kulmiye uu codkeeda leeyahay. Waxaa weeyaan abaal baannu idinku haynaa, mahadnaq baannu idinku haynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada degmada Yufle ee gobolka Sanaag.
Dadweynaha degmada Yufle iyo deegaanka oo idil iyo kuwii aanu soo marray hore, guud ahaan waxaannu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa gobolka Sanaag. Ilaa shalay intii aanu soo gaadhnay, goob walba soo dhoweyn cajiiba, kalgacal leh, xasaasiyad wadannimo leh oo aad iyo aad dalkooda iyo dowladdooda ugu qiiraysanayo ummaddooda. Aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa. Maanta iminka aanu joogno Yufle iyo gobolka Sanaag intii horena soo marray, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Yufle taariikho fara badan bay leedahay. Dadka reer Yuflena weligeedba mahaduma laga sheegtaa. Mar labaad waa mahadsantihiin, aad iyo aad baanu ku mahadnaqaynaa. Guulaysta, waynu wada guulaysan doonaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland,